In badan baad maqashay ururka caalamiga United Nation ama Qaramada Midoobay, laakiin ma isweydiisay waxa uu sida dhabta yahay ururkaasi iyo sida uu shaqeeyo? Ma urur caalamiya nabadda adduunka ka shaqeeya mise waa urur qolo gaara u xidhan? Sidoo kale, maxaad kala socotaa Soomaalida iyo xeerarka muhiimka ah ay kasoo qabteen ama ka hayaan waqti xaadirkan 2026? Videogan waxaan kuula wadaagi doonaa lix shay oo runtii ay muhiim tahay inaad ka ogaato ururka. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta le, soo dhawaada kuna soo dhawaada kanaalkayga Jimcaale Kaahin. Haddaan ugu cusub tahay, magacayga waa Jimcaale Kaahin. Waxaan ka diyaariyey shuruucda caalamiga ah darajada masteredka Jaamacadda Cayn Shams ee dalka Masar. Halkana waxaan kuula wadaagi doonaa waxyaabo badan oo runtii saabsan shuruucda caalamiga ah, hay'adaha caalamiga ah iyo sida u shaqeeyaan. Videogan waxaan si hoosa waxaan kala hadli doonaa ama kaaga sheegi doonaa United Nationka iyo sida ay u shaqeyso iyo waxyaabo badan oo ku saabsan. Lix shay oo muhiima runtii baa halkan aan kaga warrami doonaa. Waxaan rabaa inaad la socoto bilow ilaa dhammaad, nala soco. Haddaad nagu cusub tahay, mar labaad please subscribe saar kanaalka, sidoo kalena videogana share iyo like basaar si akhyaarta badan uu gaadho, si fiicanna faa'iidada u dhammaystirto. Soo dhawaada, yalbina waa bilaabanayna. Dunidu waxay gashay marxalad adag xiliyadii ama hilaadii ku beegneed 1914-kii ilaa 1918-kii, xilligaasoo uu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Runtii dagaal khasaare baahsan oo annaba caadahayn gaadhsiiyey naf iyo maalba ahaa. Xilligaasi dagaalkaasi markuu dhacay, waxaa dhacday in ay fakeraan qaar ka mid a madaxda adduunka oo isweydiiyaan dagaalada noocan oo kalaa sidee looga hortegi karaa. Waxaa bilaabantay inay sameeyeen shirar gaargoon goonigooni ah. Madaxda qaar ka mid a aan ka tilmaami karo halkan, madaxda ay ugu horeyso Jaban iyo Talyaani, sidoo kale Faransiis, sidoo kale Ingiriis. Saas daraaddeed madaxaasi marka ay shireen, waxa ay go'aan ku gaadheen inay samaystaan urur loo yaqaano League of Nation. League of Nation wuxuu aasaas u ahaa ururkan hadda aan ka sheekin doono, waa ururkii ka horreeyey wey. League of Nation markii uu la aasaasay ku dhawaad adigu 1919-kii uu shaqo galay, runtii ururkaasi waa fashilmay. Waxyaabaha fashilkiisii ugu weynaa ka mid ahaana waxaa ka mid ah inuu ku guuldaraystay waxyaabihii aasaasiga loo aasaasay oo ka mid ahayd inuu xaliyo dagaalada adduunka. Waxaa dhacday in Jaban oo ka tirsan ururkaasi ay duulaan ku qaaday magaalada Manchuria oo ka tirsan China xilligii ay ahayd 1933-kii, xilligaasoo golihii sare ee ururkaasi ay u sheegeen Japan inay joojiso dagaalka noocaasa ay ku qaaday dowlad kale ama dalka meel kale. Japan kuma keetan intaasi, waaba ka baxdayba ururkii, waxaana idinka idin taala, anigu arrinkaasi kuma jiro. Sidoo kale uu ku fashilmay inuu xaliyo dagaalkii Ethiopia iyo ka dhacay iyo Talyaani. Talyaani iyo laba dagaal hore yeesheen, dagaal hore iyo kan hadda ay ururka League of Nations uu ku guuldaraystay. Ethiopia ayaa la weeraray ilaa Addis Ababa la qabsaday, Talyaani baana qabsaday. League of Nations oo xilligaa jira waa ku guuldaraystay mar labaad. Waxyaabaha cajiibka ah oo laftarkeeda la tilmaami karo in USA oo Maraykankii ahaa oo ururkan hadda aan sheegi doono aan soo wadno horkacay oo hogaaminayay inaanu kuba biirinba. Waxyaabaha uu ku fashilmay ururkaas ugu weynaa ururkii dagaalkii labaad ee adduunka inuu joojin kari waayey, taasina ay keentay inuu hawada ka baxo, albaabadana isku laabo. 1939-kii buu khariirada ka baxay ururkaasi. Haddaba ururkaas hadduu meesha ka baxay, dagaalkii labaad adduunka dhacay, meeshu waa la isku dhammaaday, malaayiin kun oo qof oo kale ayaa ku dhimatay. Dan waxaa shiray haddana mar labaad madaxda adduunka. Waxay u shireen in ay aasaas ay sameeyaan ururkan hadda aan ka sheekeyno ah United Nation. Madaxdii horkacaysay ururkan samaysigiisa waxaa markan abaanduulayaalka ahaa USA oo u taqaanaan Maraykanka iyo China iyo Soviet Union oo xilligaas Soviet Union loo yaqaan, hadda Russia u taqaanaan, iyo China. Afar dowladood bay ahaayeen. Afartaas waxaa loo yaqaanay four permanent bay ahaayeen. Labada ugu horeeya ee bilaabay shirarka hordhaca waxay ahaayeen Ingiriiska iyo USA. Waxaa la sheegaa in ay kulmeen ra-iisul wasaare xilligaas iyo Roosevelt oo ahaa xilligaas madaxweynihii Maraykanka, ayagoo aasaas u dhigaya ururka United Nation. Waxaa la tilmaamaa in uu Roosevelt uu ka dambeeyey in uu magac u bixiyo magacan hadda arkaysaan oo United Nation, ururkan aan hadda aan ka hadli doono. Intaas kabacdi waxaa dhacday shirar goonigooniya, shirar dambe oo welibana oo shirarkan ka tilmaami karno waxaa kamid ah London Conference iyo waxaa kaloo kamid ah Yalta Conference, waxaa kamid ah Dumbar ama Octos ama Dumbarton Oaks oo conference. Dhammaan waxay dhaceen 1944, 1900 ilaa aakhirkii San Francisco 1945. Dhammaantood waxay habdhac iyo u noqdeen aas-aas ururkan hadda aan sheegayno oo United Nation in la aasaaso. Waxaana ugu dambeeyey San Francisco oo ahaa kulanka ugu dambeeyey lagu qabtay Maraykanka, magaalada San Francisco ama gobolkaas dheh, Halkaas baana lagu aasaasay United Nation. Ujeedka ugu weyn lahaana waxay ahayd in meesha laga qabto oo laga saaro dagaaladan soo noqonaya ee waxa weeye ummadii maaruqiyey. Sidaas bay ku timi United Nation. Waxaa xilligaas xilliyada la sameeyey UN Charterka waxaa loo yaqaano ama dastuurka ay ku shaqeynayso United Nation 26-kii Juun 1945-kii. Waxaa la sheegaa xilliyadii ugu horreeyey ama kulmadii ugu horreeyey ay qabsadeen United Nation markii iyada at least ugu dambeyn ay si toosa ay shaqada u gashay October 1945-kii. Shirka ugu horreeyey waxaa la qabtay oo lagu qabtay London, waxaana iskugu yimid golihii sare iyo golihii amniga oo iyadana ahayd 1946-kii. Sidaas baanay United Nation ku aasaasantay oo sababahaas baanay lahayd. Waxaan tilmaami karnaa oo halkan iyadana muhiim jiddana, waxaad inta badan aragteen United Nation maqar bay leedahay ama waxay leedahay ofisyo leedahay. Ofisyada ugu muhiimsan hadda ka tilmaami karno waxa weeyaan ofiska ama headquarterka ku yaala New York. Waxaa la isweydiiyaa sababaha keenay in ay United Nation badankeeda uu ku yaalaan USA, welibana si gaara headquarterka uu ku yaalo. Waxa uu tilmaamayaa bugga hadda hoose aan ku tilmaami doonaa bug la yidhaahdo The Capital City of the World ama The Race to the Host United Nationka, ama tartankii loo galay sidii headquarterka United Nationka loo qabsan lahaa ama dowlad ka mid ay uga dhigi lahayd dalkeeda, in ay ku guuleysatay New York. Laakiin waxyaabaha ka dambeeyey buuggaas siduu tilmaamay waxay ahayd in loo galay siraac siyaasiya oo fara badan, akhiiranna ay New York ku heshay. Sababta ay ku heshayna waxay ahaayeen niman la yidhahdo Rockefellers family. Waa family runtii caana oo in ay United Nationka booska hadda ay ku taalo New York City inay u gadeen, kuna gadeen lacag gaadhaysa 8.5 milyan oo xilligaas ahayd, taasi oo keentay in tanaafuskii iyo isloolankii iyo dagaalkii lagu jiray in xafiiska laga dhigto, nin kastaaba dowladdiisa ka dhigto, ee meesha ka baxday, maadaama familigaasi ay ku deeqeen lacagta intaa leh. Sidaas baana New York ay ku noqotay xarunta asaasiga. Waxaa jira xarumo kale ay New York leedahay, ay leedahay United Nation way ku leedahay, xafiis bay ku leedahay Geneva, xafiis kale ku leedahay kamida Vienna kamida, waxaa kale kamid ah Hague baa kamida. Dhammaan xafiisyadaasi waxay yihiin xafiisyada asaasiga ee waxa weeye United Nation ay hadda ay ku shaqeyso, laakiin xarunta ugu asaasiga ah waa xarunta ku taala New York ee loo yaqaano headquarterka.